Taariikhdu tahay 30-kii bisha 12aad 2014-ka, kulan badan oo lagu qabtay xafiiska xarunta ururka ama dalada isku xidhka dhalinyarada Somaliland ee SONYO ee heer qaran. Shirkaas oo bilaabmay markii hore 27-kii ilaa 28-kii. Nasiib darra laakiin garab ka mid a ururada labada musharax kale la tartamayay xubno taageerayay ayaa labada cishe shirku socday habsami socodkii iyo nidaamkii aad iyo aad fawdo iyo khalkhal lagu riday. Kadib shalay baa markaa waanwaan iyo isku keenida loo sameeyey. Wasiirkii ku shaqada lahaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Cali Saciid Reegal baa isku kaan keenay. Go'aankii markaa uu noo soo jeediyeen xalay wada aqbalnay. Isla xalay way ka noqdeen iyagoo waxay yidhahdeen shirka waa qaadacnay. Dabeedna saaka iyagu intaan anagu intaan hawsheeda ku jirnay waxay qabteen shir bay ku qabteen hotel la yidhaahdo Dalxiis, bay markaa ku sheegayeen inay wax ku doorteen. Marka waxaa nasiib darraa dimuqraadiyadda yani intaasoo sano jirtay, dhowr iyo labaatankaa sano Somaliland jirtay, waxaan ka xumahay in dhalinyaradii ay kala kortay oo arkaysa dhalinyar levelkii ugu sarreeyay maraysa iyo dhalinyar hadda hahaabanaysa halkii la marayay 91-kii. Alxamdulilah, dhalinyarta ama ururada aqlabiyadda ururkan gaboodkan dhalinyarada Somaliland SONYO oo markaa majooritigooda waxa ay ku joogeen 31 urur ayaa maanta markaa cod aqlabiyad ay ku doortay. Aniga ii doortay guddoomiyihii, waxayna aniga guddoomiye doorteen oo Siyaada Maracali ah oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxay guddoomiye ku-xigeenna u doorteen Cabdiqani Maxamuud Shiidhe oo kasoo jeeda gobolka Sool. Marka mudaxileedka haddana la doortay waa 2 sano hadduu eebeedno. Waxaan eebe ka rajeynaynaa inuu soo fududeeyo xilkaa ballaaran noola doortay. Waxaana ku rajo weynahay inaan dhammaan dhalinyarada Somaliland bari ilaa galbeed dhibaatooyinka haysta oo dhan aan ka shaqeyno. Marka garabkii waxaa kaloo iyaduna markii hawshaa noo dhamaatay waxaa noo yimid isla markiiba inaan ka socdo garabkii kale oo laba saddex xubnood oo ka socda garabkii kale saaka dalxiis ku shiray way noo yimaadeen. Marka halkii bay ka hadleen, waxay keeneen xubnihii boorka ee Hargeysa oo kale ay ka helayeen. Lix xubnood bay magaalada Hargeysa heshaa xubnaha boorka ama golaha sare. Saddexdoodii marka hore loo sii baneeyey ba magacantoodii keeneen, halkiina way naga hambalyeeyeen. Marka waxaan ku faraxsanahay dardaarankii aan qaadnay markii xilka markiina la doortay ahaa waan doonaynaa walaalaha iga duday. Ilaahay uu noo fududeeyo, 10 minut gudaheed bay ku yimaadeen raggii aan dooni lahayn. Iyaga laftigoodana waan u hambalyeynanaa garashada ay garteen inay walaalahoodii madasha kusoo noqdaan, walaalahooda ay usoo laabtaan oo yani platformka quruxda badan leh. Marka waxaan ku faraxsanahay heerka maanta dhalinyarada Somaliland ay marayaan bislaanshaha. Waxay garteen annagoo ah 54 urur in ma garanaysaa markii ay eegeen fikirka iyo nidaamka iyo qaabka wax wadno in anigoo kasoo jeeda gobolka Awdal iyo kasoo jeeda gobolka Sool ay u kala doorteen guddoomiye gudoomiye ku-xigeenkii. Taa markaa waxay noqonaysaa in dalada SONYO laga barto dimuqraadiyadda iyo magaranaysa iska dhexlo dimuqraadiyadda. Qof kastoo han leh oo raba mustaqbalka inuu hogaamiyo ama ururada bulshada ama ururada kale magaranaysaa siyaasadda, waxaan kula talinayaa inay yani aqoon ka raadsadaan madaxdii iyo maamulkii dalada soo maray. Waxaan la ilaawi karayn oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hadda xilka nagu wareejin doonaa, Mubaarak Ismaaciil Taani, iyo dhammaan howlwadeenada shaqaalaha firfircoon ee dalada wada ee ugu horreeya agaasimaha Siciid Suwaale. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaa kaloon la ilaawi karaynin oo kaalintaa kaalin lixaad ka ciyaaray wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, mudane Cali Saciid Reegal. Inagana Boorama News aad iyo aad baan islaamaya.
Dallada SONYO goormaa la aasaasay?
Alow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa la aasaasay 1-dii bishii koobaad 2003-dii. Muddadaa ay jirta hadda 14 jir bay maraysaa, qiyaastii da'deedu 13 jir baa noqonaysaa. Ahmiyada loo sameeyey waxa weeyaan inay kobciya daladu, inay kobciso, ay kor u qaado dhalinyarada, iyadoo markaa laga jawaabayo baahiyaadka kala duwan ee dhalinyarta haysta, iyadoo kor loo qaadayo xirfadda iyo awoodda iyo aqoonta ay leeyihiin dhalinyarada samaysata ururadan dhalinyarada ee bulshada u adeega.
Siyaad, waa mar haddaanan qaldanin, waa markii ugu horreysay ee dallada SONYO ay qabtaan xilkayga guddoomiyaha iyo ku-xigeenka laba mas-uuloo ka soo jeeda gobolada darifyada. Bal ka waran shucuubtooda iyo dareenka dhalinyarada ku jirta dallada SONYO?
Aad iyo aad, Casiisow, aniga ku yidhi waxay marayaan dhalinyarada hogaamisa ururada dhalinyarada ee Somaliland ka jira bislaansho, way bislaadeen. Aniga haddana barbar dhigayo iyadoo intooda badan bislaadeen, in kaloo bislaan baa jirto da intaa naga dudee naga maqnayd ba waa intaan rajaynayna inaan iyagana hadda bisleyno. Marka bislaanshaha aan kuu sheegayay, yani garashada ay garteen maanta inayna doortaan aniga iyo anigoo reer anigoo aanin gobolada galbeedka kasoo jeeda iyo Cabdiqani oo kasoo jeeda gobolada bariga, waxay taasi kutusinaysaa in yani dhalinyaradu ay bislaadeen oo jecel yihiin inay soo dhaweeyaan dhalinyarada barashada Somaliland, inay jecel yihiin wax wada qabsiga. Marka waxaan kusoo koobi karaa Dadka waaweynaha kaga daydaan dhalinyarada sidaa u bislaadeen ee ay dimuqraadiyadda iyo qarannimada iyo waxwadalahaanshaha iyo walaatinimada ay dhalinyarada ay u garteen, dadka waaweyn iyo siyaasiyiinta waaweynaha kaga daydaan. Warka yani shucuurta ma qiyaasi kara dhalinyartu maanta, maogtahay, Hargeysa iyo Boorama ilaa Laascaanood ilaa Burco, dhammaan dhalinyaradii maogtahay hambaliyada masheed bay ku jiraan. Dhammaan dhalinyarada Somaliland ku nool, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan dhalinyarada Afrikaba waxaan ugu baaqaynaa iskaashi iyo wax wadaqabsi iyo horumar iyo dadaal. Dhalinyar da-dan dhalinyarta aan hadda nahay oo kale ah iyo caalamka change ku sameeyey ama transformation sameeyey, waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan qurunka qabyaaladda, iskala qoqobka, inay aaminaan maskaxda iyo muruqooda isku biirayaay inay yihiin wax wax qaban kara. Marka qurunka qabyaaladda inay ka fogaadaan, inay himiladooda iyo habkooda kor u qaadaan, ayna isku qoqobin xaafadeena degan yihiin, xaafadeena kooban ay degan yihiin oo dhalinyaradu isku arage inuu caalamku ballaaran yahay inay fahmaan oo ay caalamka integration la sameeyaan, oo ay horumarka iyo himilada caalamka ka socda la jaan qaadaan, ayna ku dadaalaan ummadooda baahan sidai wax u qaban lahayn.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, mudane Siyaad, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal Cabdicasiis, adaa mudan, aad iyo aad baan ku salaamay.